Inaad igala soo qayb gashaan soo dhaweynta wasiirka tamarta iyo biyaha, the Ministry of Energy and Water Resource, Southwest State of Somalia, Engineer Iman Ali Abdi. Anoo og waqtiga inuu ciriiri yahay, qabowle ku jiro, haddana sida sharafta leh aad inoogu ajiibteen kasoo qaybgalka xafladan qiimaha iyo qaayaha leh. Mahaddeeda waxaa iskale marka ugu horeysa in xafladda ay qabsoonto, fikraddeeda waxaa iska lahaa Wasiir Cabdiraxmaan. Kadib dadka implementation ku sameeyey waa kalmisaha weyn Mukhtaar Biteri iyo Injineer Xasan Yacquub. Kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, waxaan idin leeyahay nin kastaba waxaan ku salaamayaa masabkiisa, maamuuskiisa iyo magaciisa. Assalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magacayga, magaca jaaliyadda Koonfur Galbeed iyo magaca jaaliyadda Soomaali weyn ee UK, waxaan leenahay Injineer Iimaan Cali Cabdi, ku soo dhawow, haka dhawow, haruubon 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 eh, hareed saafe eh, hambalqoyn reer way kaleeyiin jaaliyadda UK way kalataa. Mudan wasiir, ha dhawaaw, ha dhawaaw dadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan wayba salaamaya dadkan intaniskoy magali badan. Wayba farxad weyn inaha intaan hasin kula qiib gala xafladan oo sharafta badan leh oo sida wanaag badan lahan abaabuli. Dhammaan wayba siin salaamaya salaanta islaamka magali badan dadkan intaan ku qeyb galay. Waysin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolay insha Allah ana way xasin booqday deegaankii isin ku jeedeen oo hay sideeda gobol, anoo wakiil ku ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xasin ku booqday. Wayba ujeedkay hay bal dadkan oo ka nool deegaankaas jaaliyadda UK oo Digil Mirifle ama dhammaan dadka sheegadaw Koonfur Galbeed ini aan report ama warbixin aan kusii deegaanka yoon walaay oo manaha yoon haayaan ini oo inis sheegna. Waayo way waxaa badanaa dadka wal badan oo horumar eh oo dadkan jooga ini kurhayna kuyaab dadna kurhaay koraan. Ana gaar ahaan aan wayba ka tirsanaa golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Tusaale, wayba wasiirka wasaaradda biyo iyo korontada. Sidaasan yaa xilligii madaxweyne Cabdicasiis iyo doorka ini madaxweyne kunada Koonfur Galbeed ee wasaaradda wasiir ku hay, wayba jaray horumar badan a jari dhinaga biyo oo ka saabsan sideeda gobol. Tusaale, wayba jaraan ceelal badan la qoday oo lagu qoday sideeda gobol, sida manaha degmooyinka dhammaan sisi la socotaan degmooyinka anka badan maamul goboleeda wayba Koonfur Galbeed ku yaala 18 gobol iyo 18 degmo iyo saddex gobol. Badanaa degmooyinka ceelal badan la qodi, biilaan badan marka hore jarti. Wayba jaraan master plan oo la suubay gaar ahaan degmada Baydhabo, caasimadda ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo caasimadda rasmiga ee Baraawe. Labadaba inay suubay master plan oo la biigelin oo socdo doona 25 sana. Qarashka waxaa linka talagalay 140 iyo dhowr milyan oo ka saabsan dhinaga biyo. May kala jare madixa dhinaga korontada. Deegaanka korontada ka qaansan way baxay tahay Soomaaliya oo dhan Koonfur Galbeed. Way ballangadaa kilowatkii 0.9, meelo oo Muqdisho meelo kale la gadaa 0.4. Ogsantii marka qiimaha dhahay dareema kortaan. Wasaaradda wayba heshiisa la galay samanaha dadkaas danyarta linka qiimo jaban aan kalaan korontada, company oo Norwegian oo la rabo Ruby Energy oo qiimaha oo haddii heshiiska la galnay way ahaa 0.3, 0.3, 0.9 wala aan dhahaysiinba dareema kortaa.
Markantaas way baan aragaanayaha guul badan oo dadka shacabka ka nool deegaankaas, gaar ahaan degmada Baydhabo hanhooyti. Dhinaca waxbarashada, 8 sano oo madaxweyne Cabdicasiis madaxweynaha ku hay deegaankan Koonfur Galbeed, dhinaca waxbarashada iskoolo badan yaa laka dhisi. Markii hore haddii la fiiriyo deegaanada gobollada Soomaaliya, meele waxbarashada ka liidato hayd. Wayba wasaaradda ka guulaystay inay iskoolo badan la dhisa, iskooladii hordhaamna private hay dowladda la wareegta oo macnaha dadka danyar eh isiiba la socotaan dadka deegaanka ka nool Koonfur Galbeed dad badan oo gahoota eh Baydhabo oo kale tusaale, dadka oo deegaanka ay hordhaamo deganayay iyo dadka gahootiga badan. Dadka hadda gahooti ka nool tiradii ka dambayta waxayna 250 iyo dhowr qoys. Markan dadkaas dhan way buahaa walahan qaheen lama shay ahan qaheen abaaro isku jara iyo dadkii nabaddiidka haye oo noo dadka andiidanay nolola ayaa u qaheen. Taasoona way buahaa sida macnaha dadkaasi gahootiga ee waxbarashada linka fududaay fadi hootiyaalka xarumo oo waxbarashada ka dhasi, iskoolo badan way dhasi. May dareemo kortaana sanadka hadda laha dhaafay dhammaan macnaha Soomaali dhan madi laha kooba dadka kaalinta koowaad gaali 10-ka arday koreyta todobaba may nagdeena reer Koonfur Galbeed nagadeen. May dareemasana Soomaaliya oo dhan ini dadkii kaalintii 10-ka hor galeen todoba Soomaaliya ee macnaha dadkii deegaanka Koonfur Galbeed ku jeedeen horumar oo la taabada koro oo iyana dhiniga waxbarashada eh. Dhisma wayba jaraan aha kolley maamulada oo degmooyinka maamulo lindhasi, wasaaradda oo arrimaha gudaha dadaal badan muujiyay. Wayba la suubiyey mashruuc oo maamul daadejin eraw oo maamulka qori hoosba laga iibsado. Dhowr degmo yaa maamul lindhasi keliya haddana wala una kafaano kormeerta maamuladaas la dhisiisada oo Diinsoor, meel la raw Waajid, wayna haddana suubinayha dowladda Koonfur Galbeed suubiday yo markii hore isiiba dareemasan ini laxaqaraay dadka gabro yaa wayba suubinahay 50% way kuhelnayha, way kuhelnayha Jibriil kuheli. Taasna way muujiyaasay dareemo kortaana ini una gabro heerkii shalay la rogeen una rogaan horumar badan ayaan ku deerni. Wayba jiraan horumarka kumada siisin la socotaan meel degmada meelaha caasimada Koonfur Galbeed Baraawo ilaa xilligii oo dowladihii hore wiilasheena airport muweeldana. Hadda wayba dowladda Baraawo hirgelidi airport caalami ah iyo dhismo madaxtooye. Taasna way ku ahaa kolley horumarka xukuumadda. May kala jiraan gobolka Bakool garoonka malahayna terminal malahayna wadad way fadhadaynaha ilaa diyaaradda la sugaa way fadhadaynaha meel oo banaan ah iyana way baa la hirgeliyey terminal caalami ah, terminal caalami ah laka dhisi. Hadda geedka way bu ahaa dadka VIP iyo waliba oo facilitator ah oo linka talagalay airport la ku dhisi. Wadan may kale lagu hirgeliyey magaalada meel ku dhisay madaxtooye oo caalami ah lagu dhisi. Markan haddii kolley dareemo kortaan Koonfur Galbeed gebi ahaanba may jartay 7 sano wadan burbursanaay, 20 sano burbursanaay, 7 sano dareemo korta walaa lagu qabad karo unoo isku tabartaan isku yarta way bu ahaa waana dadaal badan la suubi, horumar badan aa muuqda. Way la ku yaabe dadka oo nala socona may dhahay badanaa dadka way raana may la qobday dadka may la qobday. Koonfur Galbeed markii la aasaasay madaxtooyada ninkii waxay tahay guriga 4 mitir eh oo jiigado bacweyn laga dhisi, gurigoona oo Abshirkaab lahaa gursha laga dhisi, kuraasa la fadhiya waxay tahay kuraasa aaga hay. Haddana geed way bananaa madaxtooye oo haddii kun qof marteen qoyan Horumar badanaa jira. Badanaa dadka oo aan ku hayna ama horumarkaas aan ogayna ama aragaana kula socda, qof kasta way isweydiiyey may la qobda. Badanaa may hanuunka badan ahaa dadka social media yaa ka badan, dadka oo dhaliilo badan hajeediyo. Horta dhaliilo badan isku dhaafa, muhiimadan mucaarad dowlad ka soo jirta, maamul ka soo jira mucaaradii, mucaaradkana may buu ahaa, may mucaarad may araw qofka mucaaradka naftiis way buu ahaa lama ku yoodo kooban tuga kooban dhasaw way bahajeediyey dadka ka nool wadamada Yurub ini annagana mucaarad wala dumiyaay ay naqdaan mucaaradka wala hagaajiyay. Muhiimadana gor isku dhiibu shalay madaxweyne Shariif Xasan roogi, haddana geek may rooga madaxweyne Cabdicasiis. Barkay may ku yaabay adoo haddii geeka maamulka aad dhaliilaas ama ayas inaad barkay madaxweyne ku nagad, haddii geeka dad ayasi ama barkay adi may sugaas inaadan silakin ay. Marka saas daraadiye dulqaad ha muujiyoy. Wayba muhiimadda ataa inaan hadalka siinka dheerayna hanuun mafadaan eed eeda mahadsantiin. Tan kale wayba siinka baaqaye un haddii unana deegaan Koonfur Galbeed ogsantiin dhibaatooyin badan, macluul badan, dhibaato badan ku jiraan deegaanka. Wayna kolley hasiin siinka boraadiyey isinatitiin isba jaalidii UK atiin ama jaalidii London atiin naftitiin walaaga qoryay ununa jaalidii haan dhasti ama eelhan qodi ama iskoolkan dhasti una isin isin bal walni sheegataan gacmahooda jira wala qabadaya. Bari haddii iskoolkan dhista waylanaha iskoolkan jaaliyadda UK, gaar ahaan way dhistay jaaliyadda oo London yalana. Markan muhiimadda wadan noo dhahay daraad lambawala sheekoysani, laakiin sheekoysani way eray, laakiin wasiir Koonfur Galbeed ana ma eray Koonfur Galbeed oo na wal Koonfur Galbeed raw maro ko qaldanta. Markan Koonfur Galbeed waa ma mucaaradnimo ma. Markan deegaanka nabad dhahay walay qaldan isla toosine, walay fikir dad aqoon-yahano etin, dad walbardi etin, walay fikirka wala baahanyi, walay qaladeena way buha badana lanko way argaase ya roko dad badan oo qaxootiga yaroogmeel lagama argaase qof isu looko bariisi hagade ama xafko bariisi hagade lanko masaakin ay biye kiya may buha filaare kala. Waxyaabaha oo manaha problemka lama argaase guriga seeday qof dhibaataysan arage suuqa seeday looko maxafko bariisi hagade ijeejiye lankontiro may buha ha alaabade loorki ha alaabade fijireerka teege weliyaha arago hay bal bilaa caleyk haddii wal hayta lanku walaalka ee dadka deegaankeeda dhibaataysiyi bal siigna dadaala eed eeda amaasantiin. Marlamaadii mar saddexaad dadkii xafladan oo suurta leh habgaban gaabay oo haydhawaay eed eeda mahadsantiin. Insha Allah anina way baan rajeeyahaa inay markii deegaanadii koytan hasiin dhawaay waan hasiin dhawaay doon haddii Ilaahay er Koonfur Galbeedna diyaar way tahay dadka oo deegaanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar lamaad iyo mar saddexaad eeda sharafteen kahanta waayo se sharafta leh si wadaniyada ka jarta isin haniindho hayteen iyo gudoomiyaha Shabeellada Hoose eed eedaan kamahadsantiin. Walay hadal ee hore aan aragni. Markaan insha Allahu dardaarta way banaata sidaad iska duubnaatan. Kolley insha Allahu deegaankiisii wada sugahaye wayba hajiyadii faday masiin dardaaran faday dadaalkii iyo karaamadii aragni, laakiin hal shay hajeedii faday ini marko ununa siin arna ama iskoolka ama MCH ko dhistaan oo merna jaalidii oo manaha London oo Koonfur Galbeed magaalka darna Taasi keliya siin ku dhamo eedeeda mahadsantiin xafladii intaan inta Ilaahay.
Wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha tii dhalisay weye. Allahayo inoo dhaaf, Allahayo inoo dhaaf. Wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha tii dhalisay weye. Allahayo inoo dhaaf, Allahayo inoo dhaaf.
Adduunyada dhaqaaliyo dhaqan iyo wax soo saar lama dhaafi karayo, dhidibka dhidibka nolosha weeye. Adduunyada dhaqaaliyo dhaqan iyo wax soo saar lama dhaafi karayo, dhidibka dhidibka nolosha weeye.
Dhan kastoo la eegana dhibicdii biyaha iyo dhaldhalaalkiyo iftiinkaba dhabtii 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 lama huraaye.